Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasiga iyo Sky Cable TV. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah musharax Nimco Maxamed Cabdulaahi oo kamid ah musharaxiinta ka sharaxan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Ugu horeyn Nimco, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka iyo stuudiyaha Sky Cable TV.
Waan dhawey walaalo, waad mahadsan tahay.
Intaanaan gudagelin wareysiga, marka ugu horeysa Nimco halkay ku dhalatay, halkay wax ku baratay, halkayse kusoo barbaartay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nimco Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay, gabadh reer Somaliland aan ahay. Waxaan kusoo barbaaray gobolka Saaxil. Waxaan wax kusoo bartay gobolka Saaxil, dugsigeygii hoose, secondarygii ilaa dugsigii dhexe. Dee gabadh waxaan ahay Saaxil iyo Maroodi Jeex u dhexaysa.
Ayaa tahay.
Maroodi Jeexna waxaan dee waan degay, waan ku guursaday. Isaga digriigaygii iyo mastertiiba waxaan kaga baxay Maroodi Jeex.
Gabadh halkay ku baratay, ku dhalatay, degtay, deegaana ku imikana doonaysa inay dadkeedii wax kusoo kordhiso. Inta badan haweenku waxay ka cawdaan marka ay doonayaan inay tagaan goobaha siyaasadda, hadday tahay wasiir, hadday tahay xildhibaan, adugu jaranjaro kasta oo siyaasadda loo korayo, waxay ka cawdaan odayaasha madax dhaqameedka. Adugu maanta musharaxad baa tahay, sidee baad caqabada uga soo gudubtay?
Bismillaah. Horta runtii dee hawl waliba waxay leedahay caqabad. Odayaasha dhaqameedkuna waxa weeye jaranjartii aad ka fuuleysayba marka hore, markaad isleedahay han siyaasadeed aad yeelato ama han musharaxa.
Kow halka ka bilaabayso.
Waa halkaad ka bilaabayso. Waxana de waa wax noolaga soo horeeyo, soo jireen ahayd. Marka runtii dee anigu first one-kii markaan bilaabayay, odayaasha dhaqameedka waa odayaashan xoogga saaray weeye. Caqabado badanna way igala kulmeen, laakiin insha Allah waan guuleystay, waanan isku keenay, waanay ansixiyeen. Markaa odayaashaasi horta dee inagunbaa balaayo u arkayne.
Waa wax loo baahan
waa wax loo baahan yahay. Oo haddaan dee oday wax kala saaraya aanu jirinba, dee waa la isdaba yaaci lahaa.
Laakiin inta badan dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin qolada dhaqanku haddii ay siyaasadda faraha ka qaadaan ama ay dib uga gurtaan in qorsho kale oo qofka dee lagu soo saari karo ay jiri lahaayeen oo ay xusbiyadu xulan karaan.
Dee taasina way jiri kartaa, xusbiyadu way xulan karaan. Ee haddana inagiiba aasaaskeenni u noqday oday dhaqameed, waayo dee inaga Soomaali ahaanba dee qarankeenaba dee geed hoostii baa nabadda lagu soo qaata. Oo haddaan odayaal laysku teginoo aan la shirinoo dee nabadda aan laga talin, halkaa maynaan soo gaadhnayn. Markaan waxaan leeyahay dee iyadoo lasii qurux badnaysiiyo un mooyaane, yaan loo arkin wax khaldan
oo dhibaato keeni kara.
Oday dhaqameedadana waa in laga fiirsado oo dee oday walba aan la iska odhan waa oday dhaqameede, iyaga laftigooga ay yeeshaan Kala xulid.
kala xulid. Oo reerku kala xushaan. Ka miisaanka u leh nabadda keeni kara, wax samey, wax walba qaban kara.
Haa, ee oday waliba dee hadduu shaarkii iska xidho oday dhaqameedka uu yidhaahdo dee waan dee waxbaan soo kordhinaya ama dee dad baan dhexdhexaadinaya, dee waxaa badan karta fidmada. Marka waa in dee iyaga laftigooga haa.
iyaga laftirkooda loo kala Sax. Waa maxay sababta ugu weyn eed maanta isku soo sharaxday?
Sababta ugu weyn aan maanta isku soo sharaxay waxa weeye, dee horta waxaan arkay gaabo badan oo bulshadeena ka dhex jirta iyo inagoon matalaadii dhabkahayd ka haysan golihii sharci dejinta.
Ka haween ahaan markaa.
Ka haween ahaan. Marka gaabkaa ii muuqday darteed baan isku soo sharaxay inaan ka mid noqdo, haddii Ilaahay igu guuleeyo, golaha sharci dejinta ee golaha wakiilada.
Waay, ka haween ahaan haddii aad guuleysato Nimcooy, maxaad u qabanaysaa ama aad u qaban doontaa golaha sharci dejinta markaad tagto, maadaamaad matalayso dumarka reer Somaliland oo dhan?
Insha Allah, bismillaahi kariim. Horta wax waliba xagga Ilaahay bay ka qoran yihiin. Haddii aan guuleysto, horta matalaad dhaba waan u noqon doonaa haweenka. Ta kale, waxaan keeni doonaa xeerar quseeya haweenka oo golaha sharci dejinta aan kaga hadli doono.
Waxaanu samayn doonaa jid siyaasadeed oo haweenku ay ku soo hirtaan, maadaama saaxadda siyaasadda iminka haweenku ay ku soo badanayaan. De waxaan isleenahay haween ahaan waanu xoojinaynaa. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanu ku dayanno dumarkii hore hormoodka ahaa ee siyaasadda ku jiray, inaan iyagana aanu ku dayanaan doonaynaa oo aanu noqono jiilkii bedeli lahaa. Laakiin aanu noqono jiil awoodeysan, waxna bedeli kara, haa, waxna bedeli kara, golihii sharci dejinkana wax ka bedeli kara, Kana muuqan doono insha Allah biidnillahi kariim.
Aqoon ahaana dhisan. Kana dhex muuqan kara. Waaya, dhigaaga kale ee kugula tartamaya golaha xeer dejinta maxaad kaga duwantay oo doonaysa in lagugu doorto?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan kaga duwanahay anigu horta xoogga waxaan saarayaa ama aan usoo baxay horumarinta arrimaha bulshada iyo dhalinyarada, maadaama arrimihii bulshadu 75% ay haweenku ku xoogan yihiin, baahiyihii bulshaduna ay haweenku og yihiin. Taasaan doonaya inaan wax badan ka bedelo, caafimaadkii, waxbarashadii, dhalinyaradana. Waxaan noqon doonaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo, tiirkii hogaamin lahaa dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil.
Waaya, kalsooni intee le'eg baad ku qabtaa inaad soo bixi doonto, ku guuleysan doonto golaha baarlamaanka?
De horta labadaba aanu diyaar baanu ahay.
Labadaba?
Labadaba.
Guul iyo guuldarro wada aqbalaysa.
Guul iyo Guuldarraba. Waayo guuldarraduba waxay ka mid tahay tomorrow ma istaagaysid halkaad ku guuldaraysatay.
Sax, waad ka soconaysaa.
Waad ka soconaysaa. Marka guul iyo guuldarro baanu diyaar baanu ahay. Insha Allah billahi kariimna waxaanu rajaynaynaa inaanu guuleysano.
Siyaasadda aqoon intee le'eg baad u leedahay?
Siyaasadda horta dee qof aan siyaasi ahaynba ma jiro imika, oo siyaasadda noloshii baa ku xidhanba. Siyaasadduna dee waa wax dalna lagu hago, dadna lagu hago, bulshana lagu hago. Marka siyaasadda qofay ka maqnan tahayba ma jirto. Aniga laf ahaantaydana siyaasadda baaban iska jecelahayo. Runtii dee waxay halkaan ka soo galay platform aan ka helo siyaasaddii Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Waay, ereyga siyaasi waa maxay?
Ereyga siyaasi, siyaasadda waxa weeye nidaam aad ku hagayso bulshadaadii iyo dalkaagii, xirfad, ficil iyo dhoola tusba. Siyaasiguna waxa weeye uun de waa siyaasi dadka un layskama wada odhan karee. Waxyaabo badan baa jiro nin siyaasi oo haddana ka siyaasiysan tahay adigu. Markaa siyaasadda ma hawl yaraa.
Dadka qaarkood waxay u yaqaanaan dadku si u kala fariidsan ama ay u kala aftahansan yihiin ay siyaasi ku kala yihiin.
Maaha. Maaha, aftahan maaha siyaasad.
Hay, way ka duwantay.
Way ka duwantay. Aftahan waa ficil iyo dadka maxaad ku kasban kartaa bulshada iyo sida nidaamka loo maamulo un weeyaba siyaasaddu.
Waay, shaqada ugu muhiimsan ee aad doonayso inaad kusoo kordhiso golaha xeer dejinta waa maxay? Ama xeer ama wacdigelin, maxaad u baahan tahay aad doonayso is leedahay maanta halkaasaa kuu iftiimayso, way banaanto malaha Nimcoy, haddaad tagto halkaa wax badan baad ka qaban lahayd?
Horta runtii horumarinta haweenka.
Waa lambar kow, waa qorshahaaga koowaad.
Waa qorshaha koowaad. Horumarinta haweenka iyo dhalinyarada.
Iyo dhalinyarada.
Haa. Waa qorshahayga koowaad ee aan targetka saarayo insha Allah haddii Ilaahay igu guuleeyo, iyo waxbarashadii, caafimaadkii. Waayo dal aan haysan caafimaad ama waxbarasho dal ma noqdo. Dal aan dhalinyaradiisa dhiirigelin, aan ilaashana, dal ma noqdo. Dhalinyaradu waa resource dal leeyahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland iyo gaar ahaan bulshada reer Somaliland, waxaan u noqon doonaa iftiinkii wax u qaban lahaa.
Waxaa jira dad maqalka naafa ka ah, indhaha naafa ka ah, oo naafadu way kala duwanta, baahiyo gaara qaba. Kuwaas iyaga laftirkooda maxaad u qaban lahayd haddaad halkaa tagto?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii waa qodob aada u muhiima. Horta dadka naafada ahi aad bay noogu dulman yihiin, aad iyo aad bay noogu dulman yihiin, waana runtii wax laga xumaado. Anigu runtii markaan iminka dib usii raacay, waxaaban dee isiriba ictiraafkan la raadinayo waxaaba loo heli waayey Dadkanaynu hoos u eegi weynay.
Aynu ka wada yaacnay.
Aynu ka wada yaacnay.
Kii caga qabay iyo kii indha qabay iyo kii dhaga qabayba.
Haa, kaasaa Isleeyahay dartii baa loo heli waayey ictiraafka.
Sax.
Runtii 34 sano oo Somaliland aynu ku jirnay, dee maan arag qof naafo ah oo xisbi ka soo muuqda ama xil ka soo muuqda. Xitaa hadday codka bixiyaan, halkaasay kaga tagaan.
Way doortaan.
Way doortaan, laakiin qofkii naafadahaa oo saaxaddii siyaasadda kuma arkin. Marka runtii anu waxaan isleeyahay dadka naafada maqalka ama aragga ama naafo kasta ahaato inaan u doodi doono oon golaha sharci dejinta wixii ka qabya ah aan ka shaqayn doono. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan caawo halkan ka sheego dadka maqalka naafada ka ah in dadkeenan tiifiyada lihi ee soo sii daynaya wararka ay u sameeyaan qof u gudbiya
oo si iyaguna
oo u turjuma, si iyaguna warkii ula socdaan.
Sax.
Waayo qofka naafada maqalka ka ahi dee wuxuu la socon karaa ma jiro isagoo qof kala dee hela oo u turjumo mooyaane.
De waana xirfad gaar oo dadkuna ay bartaan.
Waana xirfad Waana xirfad gaaroo dadku bartaan.
Sax.
Marka caawa waa iga codsi dhammaan tiifiyada reer Somaliland inay ku daraan qof xirfadii ay u abuuraan oo dadka maqalka naafada ka ah u gudbiya.
Ay u gudbiyaan si ay u helaan dee wararkii iyo
si ay u helaan wararkii ay ula socdaan.
Iyo wixii oo dhan si ay ula socdaan. Markaa dee institution kastaaba wuu qaadan karaa hal qof oo u turjuma.
Haa.
Sax.
Ka xisbi ahaana, xisbiga ka waxaanu noqon doonaa xisbiga aada uga shaqeyn doonaa inuu saaxadda siyaasadda soo geliyo dadka naafada ah.
Dadka naafada ee wax bartay.
Haa. Ee wax bartay.
Sax. Oo ay fursado ka helaan halkaa.
Ay fursado ka helaan insha Allah billahi kariim. Marka
Waayahay. Haddaynu usoo noqono mawjadihii kala duwanaaya haweenka, inta badan waxaa la yidhahdaa haweenku iyagaa garabka isku riixa oo waxba iskuma ogola, codka ugu badanna iyagaa bixiya. Ka Nimco ahaan haween baa tahay, dhalinyaraa tahay, waa sharaxan tahay. Taa maxaad ka odhan lahay?
Wallaahi horta haweenku horta runtii ilamay soo kulmin aniga haween saa garabka isku riixaya, waayo aniga hawlahaygaaban dee iskaga mashquulsanahay. Dhinaca ganacsigeygii baan ka wadaa, dhinacna arrimihii siyaasadda, dhinacna gurigeygii. Laakiin haweenku waa wax la dhex marsaday una waa siyaasad ay raggu leeyihiin. Qodobkaa ah haweenku way Waxba iskuma ogola.
waxba iskuma ogola.
Haweenkaygu waxbay noo ogol yihiin, waanayna dooran doonaan sanadkan insha Allah. Marka waxaan leeyahay waxaanu haweenka isku qabnaa ma jirto.
Annaga isku dumara.
Annagaa isku dumara, iyagaana dooran doona. Maantana way arkaan caqabadaha haysta ay xafiis aanay geli karaynin. Dowladaha xisbiyada lasoo dhisay iyagaa ugu badan. Ninkii markuu guuleysto wadadii halkii buu kaga tegayaa.
Sax.
Horta maanta karbaashyo badan way ku dhaceen.
Oo dee iminkoo kale waxaaba kamid ah hooyooyinka suuqa ku ganacsada.
Haa.
Marka ugu horeysa ay doorashadu dhacayso aad bay Aad bay u muxiboodaan oo hagar la'aan bay durbaanka u tumaan.
iyagaa codeeya. Haa, iyagaa codeeya. Marka hooyadii maanta suuqa fadhiday ee nimanka u codeynayeen, maanta annagaa u sharaxan.
Sax.
Ha noo codeeyaan, annagaa matalaad dhaba u noqonayna, annagaa haween ahaan baahidoodii og, annagaa haween ahaan la dareena. Dee hooyaanu nahay.
Sax.
Marka hooyada waa in dhinac walba laga taageero. Dhalinyaradii dee ragga ahaana waxaan leenahay maadaamaan hooyo idin nahay, walaashiin nahay, dee waa inaadna dhowrtaan oodna doorataan.
Ood codkiina na siisaan.
oo Codkiina na siisan insha Allah.
Guntiga gabagabadii barnaamijka, fariinta ugu dambeysa halka ka dareyseed bulshada reer Somaliland iyo gobolka aad ka sharaxantahay Saaxil waa maxay?
Horta dhammaan bulshada reer Somaliland ayaanu sharaxanahay. Waxaanan matalaad dhaba u noqon doonaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay gobolkii Saaxil dee barbarkay ka baxdaa waa balaqeyle qaleyne. Nimco Maxamed Cabdilaahi waxqabadkeediina aad wax ka haysaan oo dhalinyarada dhiirigelisa oo aan geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doono dhalinyarada gobolka Saaxil, inaad codkiina isiisaan insha Allah. Wixii Ilaahay inoo qorayna waynu helaynaa.
Insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow Sky Cable TV. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka siyaasiga Sky Cable TV oo ay caawa marti iigu ahayd musharax Nimco oo ka sharaxan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.